Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Run ahaantii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cashar muhiima oo ku saabsan, saad ciwaankaba uga jeedaan, ma Alibaba. Alibaba, see wax looga gataa Alibaba? Alibaba waxaa weeye scammers baa jiro, sida mataqaanaa platformska ama online platformska meelaha wax laga gato oo kale la isku dhaco, tuugay ay ugu jiraan oo kale baa ku jira. Marka waxaa jira mataqaana mechanism la fiiriyo intaad wax gadan iyo mataqaana calaamado lagu kala garto kan tuuga ay kaan ahayn. Marka waxaan rabaa calaamadahaas dhan inaan si fiican uga sheekeyno, kadibna sida wax loo gato toos aan u galno. Saaxiibayaal, idin tuso qaabka Alibaba wax loo gato. Magacayga haddaan mataqaanaa ku bilaabo, magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Bashir Axmed. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, waxaa way kusoo dhawow channelka aan kaga hadalno arrimaha dhaqaalaha iyo wax kasoo la xiriira mataqaanaa financialka. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Haddaad videoga wax ku anfaca ka heshidna, waxaa weye make sure inaad like noo saartid. Saaxiibayaal, haddaan idinkaga sheekeeyo Alibaba, Alibaba waa platform oo kamid a meelaha mataqaanaa jumlooyinka wax lagaga gato. Haddaan si guud wax yar Alibaba mataqaanaa udhex mataqaanaa brief yara ama xog yara idinka siiya, Alibaba waa company Chinese ah. Alibaba laba u kala baxaa. Waxaa loo qaybiyaa Chinese market, international market. Chinese market marka in anaga ka hadalno, dadka gudaha China ku nool baa loogu talagalay. Ayaga sidoo kale waxay leeyihiin tafaariikh iyo jumla, waxa loo yaqaan retailers and wholesaler. Retailerskooda markay gudaha joogaan Taobao waa kamid ah iyo Tmall. Wholesalerkoodana waxaa kamid ah waxaa weeye 1680.com. Laakiin annaga ka hadalna waxa weeye waa international market ka aan ka hadalno weye. Marka international marketka Alibaba laba u kala baxaa. Wuxuu u kala baxaa waxaa weeye, markay noqoto tafaariikh ama retailer, waxaa laga gataa AliExpress, waa sida Amazon oo kale, waa businesska loo yaqaano B2C ama e-commerce-ka inta loo qaybiyo kale. Waxaa kamid ah B2C oo mataqaana business to mataqaana consumers ah, waa sida Amazon oo kale oo tafaariikh baad ka heleysaa. Kan kale waa jumlo oo internationalka loogu talagalay, waa Alibaba. Macnaha waxaa weeye B2B wey, waxaa loo yaqaano e-commerce qaybta kamid ah oo ah business to business. Marka anaga ka hadalna waa kaas, waxaa weeye waa jumladaha mataqaanaa sida wax looga dalbo. Marka muxuu Alibaba ka anfacaya? Alibaba wuxuu ka anfacaya, waagi hore markaad alaab rabta inaad u dirsid dalka China oo kale, Hindi oo kale iyo wadamada mostly wax laga soo dhoofiyo, waa inaad qof Soomaaliya wacdaa, dhahdaa alaabta iisu adeeg, ama qof aad meesha u dirsataa. Safarkaa dheer iyo kharashkaa dheer iyo aaminaadaasba Alibaba kagama baahna. Adoo meeshaada joogo baad waxaa la xiriiraysaa warshadihii alaabta sameynaya jumladda ahaa, baad ka dalbanaysaa, ii sameeyaa leedahay. Marka Alibaba laftiisa wuxuu leeyahay mechanism yaryara ama waxyaala yaryaroo la iskaga baahan yahay. Waxaa kamid ah MOQ, waxay dhahaan minimum order quantity, oo ah maadaama ay tahay jumlo tahay, waxaa waajib ah inaad number fiican dalbatid. Marka policy kasta companyga way kala duwan yihiin, waa arki doonaa. MOQ da qaar baa 50 ogol, qaar baa 100 ogol, intaa waxaa ka yar mostly ma ogol, wax ka ogol, maadaama ay tahay jumlo. Marka waa inaad number fiican ka dalbataa. Marka waxaa rabaa inaan mataqaanaa Alibaba toos u dhex galo oo mataqaanaa aan ka sheekeeyo membershipka iyo mataqaana ay bixiyaan iyo qolyaha hadda wax ka iibinaysid see ku aaminaysaa. Alibaba wuxuu bixiyaa mataqaanaa laba membership buu caadiyan bixiyaa. Kan koowaad waxaa la, saaxiibyaal, gold supplier baa lahaa mataqaanaa. Kan labaadna waxaa lahaa verified supplier. Way kala duwan yihiin, way kala fiican yihiin. Haddaan ku hormaro gold supplierska, waxaa weeye sanadkii celcelis waxay bixiyaan lacag ku dhow 4,500 per year, sanadkii canshuur ahaan bay u bixiyaan. Kadibna way iska diiwaangeliyaan, wayna ka dhex shaqaysan karaan Alibaba oo productigooda waxooda bay soo geliyaan, saas bay ku shaqaystaan gold supplierska. Kalabaad waxaa lahaa verified supplierska, asaga kan xagga aaminaada ugu fiican. Verified supplierska marka waxaa weeye ayagu waxay bixiyaan sanadkii $10,500 sanadka bixiyaan ayaga. Marka maxay kaga duwan gold supplierska? Gold supplierska waxay kaga duwan yihiin, ayaga waxaa loo diraa dad mataqaanaa assessment kusoo sameeyo oo inspectors ah, oo intay tagaan markaa dalbatid verifiedka, lacagta baxsid, Alibaba waxaa kuusoo dirayaan mataqaanaa group waxa weeye qaabilsan sida mataqaanaa kambaniyada mataqaanaa inspectors la dhaho fiiriyo.
Markii waxay tagayaan companygii, way soo xaqiijinayaan company inuu company sax yahay, product soo saar inay sax tahay, certified waxa loo bay ku sameynayaan, shahaado bay siinayaan. Mataqaanaa, macnaha company sax inuu yahay bay soo ogaanayaan, which means waxa weeye aaminaada waa meel aada u sareyso markuu company haysta verified. Marka intaa dheer Alibaba 3 sano kahor wuxuu kusoo kordhiyey, mataqaanaa, barnaamijkan waxaa loo trade insurance. Trade insurance-ga waa kan ugu muhiimsan markay noqoto labadaas membership aaminaadooda. Trade insurance-ga saddex waxyaal buu cover gareeyaa. Wuxuu cover gareeyaa quantity-ga, mataqaana quality-ga alaabtii aad dalbatay baan ka wadaa, quality-ga alaabtii aad dalbatay buu cover gareynayaa. Wuxuu kaloo cover gareynaya waxaa weeye on time, in alaabta aad dalbatay on time ku yimaadaan, iyo waxa weeye lacagtii ku cover gareynaya. Waa protection 100%, waxa weeye money protection wey, lacagtii ku baarkiri. Marka waxaan kugula talinaya hadii aragtay inaad Alibaba wax ka gadatid, inaad kambaniyada ama shirkadaha iskale trade insurance-ga oo calaamadan leh inaad wax ka iibsatid, because ayaga lacagta toos ma siinaysa, lacagta waxaa haynaya Alibaba baa lacagta haynaya ilaa alaabtaada iyo waqtigii saxda ahayd kuu ballamiyeen ee kuugu timaado, quality-ga alaabtaada mataqaanaa ee sax ku noqoto. Iyo waxa weeye kadib markaas baa Alibaba buu lacag buu siinaya. Marka lacagana marka hore buu sii siinaya adigu oo dhowr percentage ah, kadibna waxa inta kale Alibaba ku haynayo. Markii alaabta kuu timaado baa alaabta la siinaya. Marka kan qasab maahan, kambaniyada qaar baa leh, qaarna ma leh. Waa mataqaana waa policy weeye. Marka waxaa fiican kuwa iska leh trade insurance ku jiro, waa free mataqaana trade insurance, wax lacag lagama qaado, laakiin waxa weeye kuwa kalsoonida isku qabo saxda ah baa galo si mataqaana business sax u sameeya. Scammers baa ku jiro mataqaana. Of course scammerska Alibaba waxay usoo geli karaan haddaa wax xog idinka siiyo, waxay usoo gelin Chinese badan baa ku jiro shirkada iskale. Waxay furanayaan gold supplierka 4,500 bay iska bixinayaan, businesskoodii wuu isbixin waayayaa mataqaana. Waa qasab businesska marna waa isbixiya, marna isma bixiyo, way ku fashilmayaan businesski, wixii ay rabeen baana laga iibsanin. Marka waxay sameynayaan sanadka u dambeeyo kale, maadaama ay lacagta bixiyeen, waxay sameynayaan businesska uusan u soconayn, khasaare ay ku jira, waxay sameynayaan lacagihii dadka waxa alaabta intay ku jabiyaan bay kaa iibinayaan lacagihii mataqaana, lacagtiina ku soo celinaya. Alibabana mas-uul kama ahan hadduusan mar trade insurance uusan ku jirin, Alibaba mas-uul kama ahan. Marka scammers noocaasa ku jira, kambani yaryar oo Chinese oo fashilmayo 90-ga, dadka lacag intay ka qaataan bise wixii mataqaana aad dalbatay isku keenin, Alibabana mas-uul kama noqonayo. Marka intaas waxaa dheer, anigu shakhsiyahan experience-ga aan fiiriyaa oo aaminaa. Marka intaa laga soo tago, waa sanadka ay Alibaba ku jiraan, waxa ay ka dhex shaqaysanayaan waa muhiim. Anigu waxaan kugula talinayaa company 5 sano ka badan haddaad aragtid ama 3 sano ka badan haddaad aragtid, waa company saxa. Adoona u fiirin gold, adoona u fiirin verified-ka qaaliga baad wax ka iibsan kartaa, because period waa muhiim, 5 years, 3 years, 4 years. Laakiin 3 years waxay ka yar, waxa weye hadduusan lahayn trade insurance, hadduusan ku jirin mataqaanaa, ma fiicna inaad wax ka iibsado. Waxa weeye khatarteeda leedahay, waa shirkad cusub. Laakiin 4 years, 5 years waa aamini ka qaar 10 years xitaa baa ku jiro, 10 sano, which means ka dhex ganacsanayay meeshaan, macmiil yeeshay, waxa weye si saxna u shaqeysa. Kuwaasoo kale muhiim maha inaad isku mashquulisid. Waxa weeye membershipka inaad fiirisid muhiim maha. Marka hadda waxaa rabaa inaan, saaxiib yaal, sida waxa looga dalbado aan idin soo koobo. Meesha marka hore waa soo gelaysaa, meeshaas ku qoran tahay waxaa weeye search. Waxaa raadinaysaa wixii aad raadinaysay baad meeshan ka baaraysaa. Tusaale ahaan aniga waxaan ka baarayaa waxa weeye kasoo qaadoo kale, waxaan ka baarayaa saliidda magaca leh baan ku qoray, oil new hair baan ku qoray. Saa ujeedaanba wuu iisoo saaray, productyo badan buu kuu saarayaa. Taa rabtid baad ka dooranaysaa adiga. Ma garat? Marka tusaale kale aniga kanaan ku dhufanayaa, tanaa ku dhufanayaa. Saa ujeedaanba kambanigan aan ku dhuftay, meesha waxaa ku qoran lacagihii iyo mataqaanaa saliiddii magaceedii. Marka kambanigan saa ujeedaanba wuxuu ku jiraa, hadda arki ka dhaan meeshaas calaamadii haddii aan mataqaanaa trade insurance-ga wuu ku jiraa.
Wakaasa waxaa ku qoran trade insurance dollar ahaan. Trade insurance ka sheekeysana weeye. Marka trade insurance aan nii sheegay, laba xabo buu cover garayaa: product quality, on time shipment lagu keeno, lacagtaadana Alibaba ku haynayo. Haddii alaabta lagu keenin waqtiga kugu imaan, wax saxan ahayn, lacagtaada waa refund baa lagu sameeya, Alibaba buu kuu soconaya because lacagtaada isaga hayo. Intaas marka waxaa dheer, waxaa rabaa inuu tuso qaabka loo dalbado iyo qaabka mataqaanaa waxaa le mataqaanaa send inquiry bay leeyihin, waxaa loo qaabka loola sheekaysto. Negotiation baa nimanka waxaa weye lala galaa oo mataqaanaa dhanka qiimaha. Waxa meesha ku qoran ma aha run, run maaha waxa meesha ku qoran. Marka waxaa muhiim ah inaad la hadashid oo mataqaanaa dhahdid mataqaanaa waxa igana dhahdid, la hadashid, wayna kaa dhimayaan. Marka hadda tusaale kale companyga haddaad rabtid inaad akhrisid, waxaad tegeysaa companyga detailkiisa. Kulli waxaa ku qoran waxa weeye qaabka alaabta kugu soo dhiibayaan, MOQ-dooda inta ugu yar baa ku qoran iyo waxtarka waxa weye mataqaana productiga aad dalbanaysid wuxuu tarayo kale, ma garatay? Waa kan hadda fiiri, haddaa ujeedaan payment and shippingka, asna waxaa ku qoran qaabka lacagta loo bixinayo iyo qaabka lagugu soo baalkeenayo. Qaabka lacagta loo bixinayo halkaasi qoranta TT, cash, PayPal, Western Union iyo MoneyGram. Qaabkaas lacagta waa ku bixin kartaa. Shipmentiga markay noqoto Alibaba adigaa dooranayo, dooqa adigaa iskale. Waxaa dhahan waxa leeyahay mataqaana freight by sea iyo freight by air bay leeyihiin. Cirka lagu soo mariyaa oo diyaarad baa lagu saaraa cargo cirka, mise dhulka lagu soo mariyaa, mise waxaan ka wadaa badda lagu soo mariyaa oo waxaa container baa lagu saaraa. Marka waa ka wada hadli kartaan. Isku qiimana ma ahan, waxaa qaalisan kan cirka because kan cirka isla markii alaabta lagu keenaya week baa laga yaabaa alaabta ku yimaadaan. Laakiin badda waa taqaanaa, container waxaa markab soo saaran wuxuu qaadan karaa bil ilaa iyo 3 week buu qaadan karaa, ilaa waxa weye 4 week aduu bil bay qaadan karaa. Marka badda aada u jaban, laakiin business yar markaa tahay oo hadda bilowday, waxaa fiican small business tahay inaad waxa weye diyaaradda soo saartid, ayadaa kharash badan, laakiin isla markii alaabtaadii way ku imaanayaan. Intaa marka soo dhow waxaa fiirin ka dhahay mataqaanaa qaabka marka messageka loo qoro. Halkaan ku qoranta chat now iyo send inquiry, start order. Marka waxaa ka bilaabaysaa chat now. Markii alaabtii baad mataqaanaa weydiinaysaa, waa kala sheekeysan kardhaa meeshaan. Waxa weeye Facebookkaaga baad ku xiraysaa, mobilka mobilkayga maahan, laakiin waxa weye marka wuxuu leeyahay waxaa ku xirtaa Facebooka. Halkaas baa kala sheekeysanaysaa, alaabta baa weydiinaysaa. Mostly waqtiga China ay u tahay subaxii, isla markiiba kuusoo jawaabayaan. Send inquirygan asna waa sidoo kale. Waxa weeye waxaa la mataqaana quotation buu leeyahay, mataqaana request quotation waxaa la leeyahay baa u dirsanaysaa. Marka saasaad alaabta sax baa u dirsanaysaa. Meelaha lagu soo marinayo mataqaanaa kulli adaa mataqaanaa ka mas-uula. Marka intaa kadib, saaxiib yaal, waxaa rabaa inaan intaasi idinku daro. Alibaba wuxuu ka anfacayaa inaad toos waxa weeye shirkadihii Alibaba horta markay noqoto mataqaanaa inta ku dhex jiro saddex baa loo qaybiyaa. Waa manufacturers kan koowaado, waa shirkadihii saxda ahaa waaweynaa, warshadihii caadiga ahaa weeye, oo alaabta toosba waxaa uga dalbanaysaa shirkadii sameynaysay waa toos u xiraysaa. Waa kan ugu jaban because warshadii toosaa la xiraysaa. Kalabaad waxaa la mataqaanaa traders baa lahaa. Tradersku asaga wuxuu wax kasoo gataa waxaa weeye manufacturkii buu wax kasoo gataa, warshadii buu kasoo adeeganaya, adigana wuu ku tafaraqanaya, magarata. Kan ugu dambeeya waxaa lahaa waxaa weeye wholesaler baa lahaa. Asna sidoo kale wuxuu wax kasoo gataa manufacturerska. Marka wholesalerska traderska waxay ku kala duwan yihiin labada, maadaama waxay ka sameeyeen inay kasoo gataan warshadii ama manufacturerska, warshadihii ama factorygii inay kasoo adeegtaan. Marka labadana waxay kala duwan yihiin waxa weeye wholesalerku asaga wuxuu gadaa waxyaalo badan oo kala duwan. Asaga lacag bay raadiyaan. Kulli waxyaalo aan islahayn bay gadayaan: kabaha, dharka, waxa mobeelada, coverada, waxaas oo dhan bay gadayaan. Laakiin traders asaga waa specific product buu gadaa oo lagu yaqaanaa asaga, moogta. Xataa wholesalerku ayaga waxay wax kasoo gataan waxaa weeye mataqaana waa traders bay wax kasoo gataan ayaga, moogta, maadaama waxyaalo kala duwan gataan, waxay kasoo gataan traderska. Marka saddexdaasna way u kala baxaan. Adiga waxa weye kii kuu jaban markaas baa fiirsanaysaa, kii kuu jaban kugu macquulsan baa ka dalbanaysaa. Had tusaale ahaan oo kale manufacture markaad dalbanaysid, MOQ-dooda mataqaan ama minimum order quantity inta aad dalbanaysid productigaasi. Tusaale kale, waxaad dalbanaysaa 100 kabood oo kale bay ku leeyihiin, inaad dalbataa qasab ah asaga marka. Laakiin kuwa kale, labadan kale dambe, waxaa laga yaabaa inaad ka heshid number yar ah, inta ka yar baa laga yaabaa inaad ka heshido. Negotiation kane run ahaantii waa la mataqaanaa negotiate garayaa ama waa la gorgortamaa. Marka waxaa muhiima language bay leeyihiin mostly, waa la iska dhiciyaa. Iyaga meesha waxa uu qoray MOQ waxay dhahaan, ma ogtahay? Laakiin adigana waxaa la rabaa inaad la timaadid mataqaana maximum order quantity, waa inaad u sheegta dhaa hadduu meesha MOQ qoto run ma waa bedeli kartaa, waa la hadli kartaa. Negotiation qaab waxay leeyihiin mataqaana loola hadlo oo loola mataqaana macaamilo. Taasna waa intaas. Intaasna waxaan rabaa inaan marka saaxiib yaal kusii daro inaad haddaad aad u xiiseynaysid Alibaba inaad wax ka iibsatid oo kale, waxaa muhiim ah markaad la sheekaysanaysid indhayarta ama Chineeska, waxaa mostly meesha ayaga iskale, inaad soo degsid appka loo yaqaano waxaa weeye WeChatka. WeChatka Chineesku waxaa weeye markay soo kacaan ilaa inta seexanayaan way isticmaalaan, way furaan, waa appka ugu badan isticmaalaan. Cuntadii bay xitaa ku iibsaan, bangiyadii baa ugu jira, macnaha nolosha caadiga WeChatka waa waxa weeye. Marka appkaasaa fiican xagga chattingka. Alibaba dhexdiisana wuxuu leeyahay mataqaana platform buu leeyahay caadiga oo kala chatimi kartid. Laakiin markaad ganacsado tahay oo information badan aad raadinaysid, ama WhatsApp bay ku siinayaan ama WeChatka ayaga aad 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 bay u isticmaalaan. WeChatkooda waxa weeye codekooda bay kusoo diraya, halkaas kala xiriiri kartaa, si toos oo la macaamili kartaa. Marka waxaa malanaya saxa waxa weye inaad waxa weye Alibaba haddii aad xog badan ka heshay, wax badan waxa weeye aad ka og tahay qaabka loo mariyo, waxaa la iska ilaaliyo scammerska waxay leeyihiin iyo mataqaana tuugada, qaabka iyo lagu kala garto saxda ah. Marka wadooyinka aan kuu sheegay baa ugu muhiimsan, baa intaas baad waxa weye Alibaba kaaga filan. Waxaa kaloo muhiim ah iyadana Alibaba business yararka aad bay ugu fiican yihiin. Hadda tusaalahaan kale, qof soo su-aasha ugu badan laga yaaba inay soo jirta waxay noqonaysaa: Soomaaliya qof joogo seeba Alibaba waxa uga iibsanaya? Run ahaantii Soomaaliya qof joogo waxa wax uga iibsan kartaa adareyskaaga inaad waxaa weeye alaabta lagugu soo dhiibay, inaad meel alaabta lagu soo dhiibi karo aad keystid, kadibna lagugu soo dhiibo. Tusaalahaan oo kale, Dubay oo kale waxaa ka shaqeeya diyaaradaha Soomaaliya oo cargoga caada usoo mataqaana qaado. Adareyska alaabta ku dalbanaysa xafiis Dubay ku yaala weeye. Soomaaliya xafiisyadii baa u tagaysaa, waxaa leedahay alaabta idinku soo tirsanaya alaabta. Marka xafiiskaasa lagugu soo hagaajinaya, kadib baa toos adiga lagugu soo diraya. Ama waxaa samayn kartaa kale, qasab ma ahan waxaa weeye inaad soo saaratid mataqaanaa cargo. Waxaa soo saaran karaa tusaalahaan oo kale, anaga waa dhawt waxaa rabnaa, waxaan sameynay barnaamijka saliidaha bidaarta soo saaro baan waxaa weeye hawshooda galnay. Waxaa ku heshiin nimankii noo soo diray alaabta inay noo soo saaraan Ethiopia Airways cargogeeda. Waxaa lagu saari karaa kale waxaa weye DHL oo kale lagu saari karaa. Soomaaliya toos ba uga shaqeysaa. Marka muhiim ma ahan inaad isku mashquulisid xagee adres. Waxaa muhiim ahan DHL ka Muqdisho kale, Garowe kale, Boso kale, Gaalkacyo, Kismaayo kale, Hargeysa kale, Burco kale baad leedahay xafiiskooda igu soo dira. Ama Ethiopia Airways xafiisyada ay ku leedahay dalka gudihiisa baad leedahay iisoo saara. Oo diyaaradda Ethiopia Airways run ahaantii cargo bay leedahay, 45 kiilo mataqaana bay mostly xisaabiyaan mataqaana. Marka cargogaas baa lagu xisaabinaya, baa lagugu soo dhiibaya. Marka cid ku weydiinaysa male adiga adresska guriga Soomaaliya waa ognahay adres male, laakiin meelahaas oo kale baa kusoo aadsanaysaa mas-uul. Marka saaxiib yaal, aad mahadsantiin.